Hello, assalaamu calaykum asxaabteyda, asxaabta channelkay ku xiran. See tihiin? See ku barideen? See ku hargasheen? Asxaabteyda qaali, waa idin salaamayaa, salaan qaaliya hawada idin soo marinaya meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ii soo dhawaada, asxaabteyda. Bismillaah. Baryaan walaashii iscataynaysaa, ginger water aa cawoyaa, sanjawiil aa biyo intaa ku qasta aa cabaa. Baryahan shaqa igu socoto, waa iscaataya. Markasta biyo inaa cabaa loo baahanya. Marka intaa make up wax sii mamarsanay aa oona i qabtee, marka wax yar biyo cabaay, i dulqaata asxaabta. Maanta waxaa maqlay ama TikTok aa ka dhigay. TikTok always waxaa new sheeko leh, sheeko cusub leh Soomaalida communityga dhexdeeda ka dhex dhacdo. Marka maxaa lahay, arrinta igu darneyd oo sheekada igu darneyd maanta soo fadhiisatay, aan ka naxay, aan ka yaabay ayaa maqlay. Waxaa maqlay gabar walaasheena oo Soomaali ah oo dulqaata daaqadeeda afuro, laakiin speaker maadaama isticmaalaya maogin aa maqlaysaan gawaarida banaanka wurur ku hay. Iskaga dulqaata dhimala, insha Allah. Asxaabta, gabar walaasheena Soomaali ah oo reer Hargeysood oo Somalilander ah ayaa isgubtay, isdishay. Ayaa raba sheekadeeda waxyar inaan tataabto, maadaama maxaa quluubteeda ay saameysay, ma fahanti? Sometimes qofka biniaadamka wuxuu ka hadlaa waxyaalaha saameeyo. I don't know if it's you or me. Ani waxyaalaha badana aan soo geliyo channelkiyo waxyaala ani saameeyo waaye, waxyaala aan dhaho, okay, waxyaalahan waa ka hadli kartaa, Deeqooy. Marka sheekadaasaa guda galaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sidii uu gabdhaha Soomaalida ama gabar iyo wiilba ummada Soomaalida isku badbaadin lahaayeen iyo waxyaalaha sanadkan oo dunidan cusub oo hadda la jaan qaadnay ka jiro iyo sida dunidii hore ay ahayd iyo waan ka wada hadlaynaa. Marka iisoo dhawaada, insha Allah. Haddii aa i fiirsanaysid, aa igu xirantahay, fadlan videoga like sii. Liketa algorithmka ii wanaajinaysaa, dad badana fiirsanaya videogan gaaraya. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta, first waxaa ka hadlaynaa gabadhan. Waxaa lahay gabar yaray ahayd, hooyadeed kaligeed ayay dhashay, dhinac Hargeysay deganeed. Sida loo sheegay sheekada, ayada iyo aabaheed iyo hooyadeeda isla deganaa. Gabadhan magaceeda maskaxdeeda uu ku wareeganayaa, Ankar maalaha mise something like that waa adi. Magaceeda si fiican uma xasuusto. Haddaa xasuusatid, Alla yaa raxma, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Maxaan lahayay, Jannatul Firdaws Allah geliyo, dembigeeda Allah u dhaafo. Koley si xanuun badan oo aad iyo aad u xun ayay nafsada isku dhaafisay gabadhan. Way isgubtay ayadoo nool bay gaas iyo taraq isku daartay. Koley qofka markuu waxa sameynayo waxaa soo wajahay xanuun ama xanuun anaga ma naqaano, mental illness ama xanuun maskaxiyan ha ahaado ama xanuun ama xanaaq shaydaan oo markaas qabtay oo maxaa lalahay gaas meesha yeelay, taraq meesha yeelay, isku shubtay, isku daartay ha ahaado. Sometimes shaydaanka xataa xanuunka wuu ka daran yahay. Sometimes dhagow dadku uga hadlaa, sometimes qofka bini'aadamka possession ayuu ku sameeyaa shaydaanka. Maxaa lahaye salaada qofka uu tukanayno, Qur-aanka uu aqrinayno, diinta uu ku dhaweyno, gurigaas Qur-aan laga daareynin, shaydaanka sometimes gabdhaha ha ugu badnaataba wuu ugu daba dhigtaayo, wuu la sheekeystaayo, wuu la hadlaa. Inta gabdhood hadda TikTok aa ku arkaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, waan baqay, oo dhahayo xataa gabar waxaa arka dhahayo maqaayad, dhehayso maqaayadeeda nin jin baa ila gado, ila joogo, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Xataa I was a witness, waa ka arkay, maxaa la dhahayay, aaladan TikTok, ma fahantay? Marka shaydaanka wallahi wuu jiraa. Filimaan badan xataa Amerikaan aan ku fiirsaday oo iyaga xataa ay ka sheekeynayaan qis run ah dhowr sano ka hor dhacay oo nin oo maxaa la waxyaabo cajiib sameynayo. Marka la weydiiyo, dakhtariinta ay la hadlaan oo ay dhahayaan ninkan ma ahan xataa mental illness waxa haya, ninkan possession baa ku dhacay. Dakhtariinta dhahay xataa waa arkay oo dhahayaan ninkan shaydaan baa waxaas ku kalifay inuu sameeyo, ma fahantay? Shaydaanka naftarkiisa waa wax Ilaaha naga koriyo, wax halis ah waaye. Sidaas ka sokow, mental illnessna way jirtaa. Qofka waxaan lahayay wuu isla hadli karaayo, maxaan lahayay, faqrinimo darteeda. Gabdhaha siiba gabdhaha safacooda markay wax haystaan ayaga ay waayaan oo kaleetay. Markii gabadhan waxaa la aabaheed baa erayo xun ku dhahay. Marka aabahaaga oo kaleeto, gabdhaha aad bay haddana u aaba jecel yihiin, aaba wanaagsaneyn qofka markuu ku xiriirana dhibaatadaas oo kaleeto wuu la wajihi karaa. Marka haddaa waalid aad tahay oo aaba aad tahay, Videogan fiirsanaysid, gabdha leedahay, waxaa ku ilahay fadlan gabdhaha ugu wanaagsanow. Gabdhaha aabahooda aad aad ay u fiirsadaan ee kaga dambeeyaan. Waxaa le gabar waa aabaheed, wiilna waa hooyadiis. Ereygaasna waa run. Marka gabdhihiina u dadaala. Maxaa ani aabbahay u geeriyooda, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Laakiin inta aabahooda haysto, maxaa la aabawooyinka wanaagsan dhalayna Ilaaha u sii siyaadiyo. Laakiin wiilasha Soomaaliyeed oo hadda aaba noqoni doono ama aabaha ah, waxaan dhihi lahaa gabdhihiina aad iyo aad ugu wanaagsanaada. Gabdhaha aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, aad iyo aad. Xataa gabadha markay aabo wanaagsan ay haysato, waxaa lahaa guur wanaagsan ay gashaa ama nin wanaagsan ayay raadsataa, ma fahanti? Gabdhaha hadda, maxaa lahaye, waxaa arkay niman garaaco, niman xumeeyo, niman dhibaateeyo, iskala nool, because waxay u baratay ama ay aragtay aabaheed siduu hooyad ula dhaqmaa. Laga yaabaa ninkaas ay dhehayso waxaan waa normal, sida familiyada u dhaqmaan oo kaleeta ay la tahay. Marka aabaha inuu wanaagsanaado aad iyo aad bay u fiican tahay. Ama hooyada, gabadha hooyada qab ama ha qaban, haddaa gabar leedahay, gabdhahiina waa caawanaajiya, la sheekista. Taas waa gooni, meelaa ugu tageynaa. Marka sheeko kastoo aniga scenario kastaa rabaa inaad taabto. Gabadhan Allah u naxariisto. Kuley hadda wax kasta haddaa ka hadlo, gabadhaas ma soo celinayso, laakiin waxaan ka hadlayaa sifo ummadaha kale, gabdhahana kale Soomaaliyeed ama wiilashana kale Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo loo badbaadiyo, ma fahantay? Mida kale aa rab inaad taabtana waxaa waaye dunidii isbedeshay. Wallaahi bilaahi tala, aamin ama hay aaminin, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, dunida way isbedeshay. Dunida saa u ogeyn ma ahan. Dunidan hadda waxay noqotay duni, maxaa lahayay, biniaadanka isku nixin. Awal fiiriyaa, dariska aa soo faragashan jira markay ilmaha dhibaatoodaan ama wax ay ku dhaco, waalidka wax xun ku sameeyo, waxa la waryaa hebelow, gabadha daa, ama heblaayo, gabadhaada daa, ha garaacin. For example, aniga markaa yareen, hooyaday markaa wax ka sameeyo, wallahi waa xasuustaa Kismaayo markaa orodno oo dariska u tegi jirnay galabtii oo dhan, maamada dariskaa sugaynaa ilaa cuntadeeda ay ka karsato, jikada ay ka hagaajisto. Eedo macaane, hooyadeeya wax ka sameeya qalad, guri igu celi, hooyo way garaaceen. Markaas maamo dariskeena, maxaa lahaye, soo kaxeynaysaayo, waxay dhihi jirtay, "Heblaayo," hooyaday magaceeda halkaa inaan ka sheega marabi, laakiin maxaa lahaye, "Heblaayoy, maxaa lahayay, gabadhaan ha garaacin, aniga darteeda ku daa, Ilaahay ka baq, iga ballanqaad." Gabadha maamadooyinka dariska marka waa ku tashan jiray, ma fahantay? Markaa wax sameeyo ama dhib aan sameeyo, inaan gadaashooda maro, aan u tago ilaa gurigooda ka hagaajistaan aan sugi jiray, dhiblaya ahaa. Marka dariskii way wanaagsanaan jireen. Hadda dadkiisa ma arkaan, qof kasta taleefonkaas ku jiraa, qof kasta wuxuu ku mashquuliyay fasqi, TikTok iyo balaayad. Ummadda waa la mashquuliyay, dadkiisa ma arkaan, dariskiisa lama hadlaan, ma fahanti? So caruurtii oo la dhihi jiray "A child is raised by a village", cunug waxaa raise garay, koriye village dhan, way dhamaatay, maxaa lahaye, sheekadaas, ma fahantay? Marka cunug wuxuu dareemaa isolated, qofuu la hadlaayo malaha, qofuu la sheekeysanayo mala, ilmaha derisku la cayaarayo mala. Awal saaxiibaa la cayaari jirtay, banaanka aadi jirtay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen lagij, wixii oo dhanaa dhamaaday. Marka maxaa lahayay, gabadheeda ciyaarta. Marka wixii oo dhanaa dhamaaday. Marka cunuga isolated uu dareemaa. Marka suu meel iskugu ciilbadaa, iskugu ciilbadaa, wuxuu isdhahaaba dunidaa dhan hadaa ka tagta ka waran, dadkan kuuma naxayaan, inay ku farxaan moogi. Haddaa dunida ka tagtid, maxaa lahay, kuma togayaan isdhahayaa, ma fahanti? Marka maxaa lahay, walaa marka aad aad baa aad uga xumaaday dunidii inay kala durugtay, ummadii ay kala dheeraatay, maxaa lahay, dhalinyarada wax oo, maxaa lahaye, u naxo inay waayeen. Marka asxaabta, video halaasaa ugu tagayaa. Isku naxariista insha Allah. Haddaa channelkayga fiirsatid markasta, fadlan subscribe ii saar, like and share video and videos kale. Intaa ku kulmayna, kheyr aa ku rajeynayaa. Macsalaama, bye.
Kudhayday dadaalo, qorshaha kuyuu noqon, ku qanac halka u dhow, hore u qad tallaabada. Qosol maanta oo farax, jawi qaado raaxa leh, guusha waad u qalantaa, ha qabiyey rajada.